Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Ku soo dhowaada war degdeg ah iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waa 27-ka bisha sideedaad 2024-ka. Maxaa ka socda gudaha magaalada Ceerigaabo idinkana idinka qarsoon? Dil ayaa ka dhacay, ilaa iyo hadeertana mudaharaad ayaa ka socda, halka xabadaha noolnoolna laysku isticmaalayo. Warbixintii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo iyo xaaladda halka ay maraso hadeerto. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa, dowladda Puntland ayaa iyaduna ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay cunaqabateen ay ka saartay dhammaan mashaariicdii ay lahayd dowladda Puntland, halka dhinaca kalena ay madaxda Puntland ugu yeedheen magafe inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadana warbixin ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay janalkeenan subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horay haddii aad noola joogteena waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waxaynu ku taagannahay waddadii aynu ku gaadhi lahayn 100,000 oo subscribe. Bilaahi calaykum, sharaf iyo karaamo iyo cisi korkiina ha ahaato. Waxaan idinka codsanayaa sida aan idinku hagarbaxay idinkuna inaad ii hagarbaxdaan, ama sida aan idinku lisay idinkuna inaad iigu hambaysaan oo aad 100,000 i gaadhsiisaan. Soo dhowaada. Haddaba aan u gudagalo maxaa ka socda gudaha magaalada Ceerigaabo. Banaanbixii u weyna ayaa socda, halka dhinaca kalena xabaddu ay dhacaso. Marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib ayaynu warbixinta si toosa u gudagalanaa. Yaa lagu dilay mudaharaadka, maxaa sababay? Anaa idinka dabageyn doone, muuqaalkan aynu wada daawano. Halkani waa gudaha magaalada Ceerigaabo. Banaanbixii u weynaa ayaa ka socda, halka ay barbar socotana xabadaha noolnool. Ciidamada argixisada maleeshiyaadka Somaliland ayaa rasaas noolnool u isticmaalaya banaanbaxayaasha, kuwaas oo weliba ka soo jeeda reer SSC. Haddaba muxuu banaanbaxani ku bilowday, muxuuse salka ku hayaa? Sawirka halkan idinka muuqda, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Salmaan Aadan Cabdi, waa ku daayey, waxa uuna ku baxay gacanta ciidamada argixisada maleeshiyaadka Somaliland, iyaga oo si toosa oo badheedha u toogtay. Salmaan waxa uu ka mid ahaa qalasyadii ka saaray Goojacadde kal hore uu hadeerto Ceerigaabo uu joogay ama uu halkaas ku sugnaa. Haddaba Salmaan muxuu sababsaday, maxaase lagu dilay? Bal marka koowaad muuqaalkiisan aynu wada daawanno, kadib ayaynu u gudageli doonaa warbixinada kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Salmaan Aadan, waxaan joogaa degmada Ceerigaabo. Halkan caawa waxaan usoo fadhiistay, haddii Alla idmo, laba kelmadood inaan oo baaqa u diro beesha aan ka dhashay ee Harti. Waxaana loo sheegayey mar dhoweyto in odayaal Harti ay ku shirayaan, kala qayb qayb guryahoodii ugu shirayaan, oo odayaal caaqilo iyo raggii reerku ku tiirsanaa ay ka mid yihiin. Sida igu soo gaadhayna laygu yidhi waxaa loo shirayaa oo loo tegayaa oday yaroo halkan oo anagu madaxweyne uma naqaaniye Muse Juudaan la yidhaahdo in loo tago. Waxaan fariin adag halkan uga dirayaa oon leeyahay ha ka waantoobaan arrinkaa. Hadday ka waantoobi waayaan, jamaahiirta Ceergaaba odayaasha wax ka qabanaysa.
Kani waa Salmaan Aadan Cabdi, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Allaha u nuuriyo, janna fardowsana Allaha geeyo. Waxaa toogtay welibana si toosa oo badheedha u toogtay, isagoo aan hubaysneen, xataa baastoolad aan wadan, ciidamada arxanlaawayaasha argagixisada la magac baxay Somaliland. Muuqaalkan waa muuqaalka loo badinayo inuu sababsaday Salmaan inay argagixisadu ay ku toogtaan. Muuqaalkan marka aad daawateen, qof walba oo caqli saliima ah leh wuu garanayaa in dhammaan inta uu ka hadlay iyo qodobada uu ka hadlayba ay wax saxa yihiin. Laakiinse argixisada maleeshiyaadka Somaliland waxa ay ka baqeen in Salmaan uu ka abuuro gudaha magaalada Ceerigaabo Qalqal amni, maadaama ninkani uu dagaalo fara badan ka soo qayb qaatay, waxa ay ka baqeen inuu qalasyo cusub uu ka abuuro gudaha magaalada Ceerigaabo. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto, sakaraadkii dhaafiye, su-aasha qabrigana Allaha u fududeeyo. Banaanba xoogan ayaa ka socda isla gudaha magaalada Ceerigaabo. Horay iyo marar fara badanoo hore haddaad xasuusataan, waxaan idiin sheegay inay Ceerigaabo ay foolanayso, laakiinse hadda waxay u maraysaa aakhirulaxda ayay maraysaa, daqiiqadihii u dambeeyey. 9-ka bilood qofta dumarka ah marka ay gaadho, weliba 15-ka hore ee bisha sagaalaad marka la dhaafo, ma beriba masaadambaa masaakuunbay dhalasaa, halkii ayay maraysaa Ceerigaabo. Waxay doonaysaa in hal mar ay isu yeedha xabaddu, qalasyada dul fadhiyana ay si toosa u galaan. Argixisada maleeshiyaadka Somaliland ayaa ciidamo fara badan soo geliyey gudaha magaalada, maadaama xaaladdu ay qasan tahay, iyaguna ay is og yihiin inay wax kharibeen oo qalas dhan ay dileen. Way og yihiin inay jawaab degdega ay ka helayaan qalasyada ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Ciidamo tira badan ayaa dul fadhiya, ilaa iyo haddase wax jawaaba kama ay bixin. Wixii warara ee ka soo kordha Ceergaabo gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba u soo laabano dowladda Puntland. Waxaa hadlay wasiirka warfaafinta dowladda Puntland. Arrimo badan oo xasaasiya idinkana idinka qarsoonaa, laakiinse aad rumaysateen ayuu ka hadlay. Marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Soo banbaxay ma arkeen. Anu waxaan arkayay dad aad u buurbuuran oo aad u cayilan oo dukaan qurux badan oo camiran dhex jooga oo barwaaqa ka muuqato iyaga laftigooda, oo haddana la gaajaan haysta. Marka waxyaaba laga badbadiyo meelo kale laga soo abaabulay bay ila ekaayeen aniga.
Waa ku baktinay magaaladii, waanu ku caqanay.
Laba shahaadaan haystaa, laba jaamacadood baan dhameeyey, suuqaasaan usoo shaqa tagaa.
Dowladda hoose canshuur bay soo doonataa, waxay ka ogtahay mala suuqyada canshuur kaliya soo doonataa, guryaha inay garaacdo, albaabada kala baxdo.
Marka sabab waa keeni karaan. Marka waxaan filayaa inay tahay dadka usoo banbaxay ma arkeen. Anu waxaan arkayay dad aad u buurbuuran oo aad u cayilan oo dukaan qurux badan oo camiran dhex jooga oo barwaaqa ka muuqato iyaga laftigooda, oo haddana la gaajaan haysta. Marka waxyaaba laga badbadiyo meelo kale laga soo abaabulay bay ila ekaayeen aniga. Runtii bayna ahaayeen, ma ahayn dad baahiya ka muuqatana, ma ahayn dadka aynu aragnay oo clipka aynu shalay aragnay, nin gaarigiisa dhex fadhiyo oo muxuu ahaa isagana waxaasoo kale ka sheekaynayo oo xaragoonayo oo baabuur qurux badan dhex fadhiyo, oo marka sheekooyin laga badbadiyay inuu labada clip ahaayeen baan qabaa. Hase ahaatee duruufaha dee caalamka.
Kanina waa wasiirka warfaafinta dowladda Puntland. Runtii arrimahan uu ka hadlay anigu mar hore ayaan maqlay, maanta ayaan rabay inaan idinla wadaago. Waxaabad moodaaba wasiirku inuu qalbadayda ama niyadayda uuba ku dhex jiray. Inta uu sheegay oo dhan waa run, laakiinse dadkan shaxdan soo sameeyey farsamada ayaa ka xumaataye. Waxay ahayd in dad iska masaakiina, reer tabareeda, joogga hoose ku jira, iska caata ah, duruuftu ka muuqato, inay soo wareystaan, inay wareystaan oo ay muuqaala ka duubaan ayay ahayd. Fiiri muuqaalka inta qof ay wareysteen, mid kastaaba gidaarkaasuu la egyahay, waxa uuna ka hadlayaa gaajay haysa, baahibaan u baktinaya. Meherado qurux badan, dukaamo qurux badan ayay dhex taagan yihiin, wejigooda ayaa laga subkan karaa, halka qaybo ka midana baabuur qaaliya mukayfku u baxayo, noloshii u dambeeyey ay ku jiraan, ku raaxaysanayaan, ku baashaalayaan, ayaa waxay ka hadlayaan inay baahi iyo faqiirnimo ay hayso. Tani way iska caddahay in mashruuc la soo abaabulay, welibana laga keenay dhankaas iyo Muqdisho ay tahay, taas oo la doonayo in lagu sumcad dilayo dowladda Puntland iyo weliba madaxdeeda. Laakiinse waxay ahayd inay dadka dhabta, masaakiinta dhabta ah, duruuftu hayso ee ka muuqato, xaqiiqada dhabta ahna ka hadlaya, inay soo wareystaan ayay ahayd. Laakiinse siyaasad xumadooda bahasha ayaa halkaas la gashay. Dhinaca kalena dowladda Puntland ayaa ugu yeedhay ama u isticmaashay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya magafe, maadaama uu mashaariicdii oo dhan uu ka hor istaagay dowladda Puntland, isaga oo sheegay haddii aysan soo hoos fadhiisan, aysan jilbihiisa qabsan, inuusan waxba uusan siin doonin. Taas oo macnaheedu ay tahay magafuhu waxa uu dadka u haystaa madax furasho, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu mashaariicda Puntland iyo lacagaheeda u haysto madax furasho ilaa ay Puntland soo hoos fadhiisato, welibana ay barido, ay jilbaha qabsato. Dowladda Puntland horey ayay iyaduna u sheegtay in waxaan danta shacabkeeda ama amarada shacabkeeda aan ahayn inaysan hoos fadhiisan, welibana aysan wax weydiisan. Isku soo wada doodoo, xaaladda ayaa sii siyaadaysa, taasoo sii xumaanaysa ama u dhaxaysa dowladda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xidhiidhka 2 sano ka hor ayuu bilowday inuu xumaado, ilaa iyo haddana inuu ka sii dara mahaane inuu soo laabto lama rajaynayo. Dadka siyaasadda darsa waxa ay sheegayaan in khaladka u weyn ay iska leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waynu ogsoonnahay maamulada kale Xasan Sheekh amaradiisa ayay qaataan, laakiinse maamulka keliya ee diiday amarka Xasan Sheekh Maxamuud waa dowladda Puntland, waana sababta keentay inuu cunuqabatantoosa uu saaro. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.